Wasiiro, agaasimayaal iyo dhammaan xubnaha kale ee JPLG. Kolley hawsha loo socda horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kolley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo video soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu.
Wafdigiinala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dawladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimeynayey waxqabadka dawladaha hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey. Runtii annaga jaanis baabay noo ahayd oo waanu kasii tabaabushaysanay. Runtii madaxweyne, jaaniska waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaas leenahay jaanis baaba layna siiyaa, hadday wax naga qabiyoobaan de waa waxaan anagu sii yeelnay. Taasi waa mid. Ta labaad, sidaa xogeyaha uba sheegay, waxqabadkii waxaanu ugu talagalnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhex gelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasimay waaxeedyada iskale hawsha oo presentationka jeedin doona. Annaga muhiimaddu waxay tahay ka maamul ahaan inaan la toosinno wixii tale ay nooga baahdaan, inaanu la tootoosinno. Waxaanan ugu talagalnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusno, maqalka horreysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaanu taabanno. Kolley community consultationna waanu samayno, halkan communitygaanu kula kulannay inay baahiyaadka iyo waxyaabaha la qabanayo inay iyaga laftigooga fikir ku yeeshaan, golaha deegaanka iyo deegaamadii wax laga qabanaya laftigoogu. Halkanaa fikir la isku weydiinayey wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii ugu horreeyey ee aanu maamul daadejinta la bilowna. Runtii iyagana meel fiican bayna la maraysaa. Qorshaha guud haddii aan dul maro, wuxuun bay noqonaysaa presentationka iyo hadalku marka uu noo dhammaado in laba ayna waddooyinkii iyo dhulka wax ka qabanayn lasoo arko. Dhulka cusub ee aan doonayno iminka inaan wax ka qabanay waddooyinku ka mid yihiinna xadhigga lanooga dhagax la dhagax dhigo, kuwii aanu dhammaystirnayna in xadhigga laga jaro hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii kolley markaa wax la qabanayo qorshaa la sameeyaa. Qorshahaasina wuxuu leeyahay baahi. Baahida haddana lasii kala doorbidaa, baahida ugu liidata baa mar walba la doortaa. Runtii mar walba horta maxay inay baahida ugu liidatay waxay taallay kuwa magaalada oo aad uga baahi badnaa, sababtoo ah way ka population badan yihiin, way ka population badan yihiin. Marka anagoo populationka u eegna iyo baahida xoogga bay mar walba maxay inaan aan u doorbidaynay. Runtii waa runtaayo, way noogu jiraan. Iminkada lafteeda waan ka wada hadlnay iskuduwaha caafimaadka magaalada kornayaasheeda, waanu ka wada hadalnay inaan wax ka qabanno, wayna noogu jirtaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kuwa wax ka qabanna iminkay noogu jiraan. Tan aad ka multisectoral coordination meetingkii aan qabanay, aan isku yeedhnay dad kala duwan, waa run nin walba wixiisu soo bandhigay, waan la share garaynay, waana ka wada soconnaa. Khaas ahaan labada hay-adooda HPA iyo Save the Children ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Labada aad baan uga wada soconnaa. Waxaan isla eegnay waxay u hayeen iyo annaka waxaan u haynay. Tusaale ahaan oo kale, iminka HPA waxay ugu tala gashay in ay soolaro u samayso maxadeenay MCH yada soolaro u samayso. Annakuna qorshahaygii hore waxaa noogu jiray soolaro qayb ka mid ay ahaayeen. Markaa HPA waxaan isla eegnay inaan iswaafajinno arrintii soolarada, oo waxaa noo qorshaysan saddexda MCH ee bannaanka, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan soolaro ku wada xidhno oon iska kaashanno annakii HPA.
Waxaan qabaa way la kordhaysaa xagga dee dakhligii dawladda hoose ay siinaysay. Tusaale ahaan, iminka lix iskuuloo cusub baa ku soo biiray. Lixdaa iskuul waxay leeyihiin waashmaankii iyo nadiifisadii, intiiba yakaan dee aan saarnay. Xagga kororhkeygii baa ka jira. Ta ugu badan la isweydiinaya, xataa wasiiru ka dhawaajiye, 50-kan incentive-ka ah waxaanu u qorshaynay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, sababtoo ah maamulihiiyo macallinkii isku grade bay yihiin. Si ay u noqoto dhiirigelin maamulaha ayaan top up uga dhignay. Markaa inta soo hadhay dhowr macallin oo kuwa ugu shaqada badan leh ayaan markaa gelinaa. Waxaa kaloo sanadkan halkan oo ugu wanaagsaneed xagga waxqabadka dawladda hoose, iskuul ay ku dhacday dabayloo tulli oo kale kalley kama muuqan oo markiiba ay dayactir ku sameeyeen, iyo wasaaradda waxbarashada iminka miisaaniyaddii kordhisay dawladaha hoose. Taa lacagtaas markaa aniga igu soo dhacdo, waxaan si toosa ugu wareejiyaa dawladda hoose. Laakiin waxaan leenahay activity-yada wixii aanu ku qabanaynay baa cad, oo waxaa ku jirta kormeer baa ku jirta, kuraastii, koobiyadii, oo wixii aanu soo qorshaynay. Culayska ugu badan waxaynu u saarnaa degmada. Waxa weyan degmada dugsiyada gaarkaa jira.
Dadku maadaama la arkay ka dawladdu inay baahi kastuu yeesho si uula tartami karo ardayga markaa dugsiga dawliga ku jira ka gaarka, ayaan u samaynaa wax kastoo ka dhimayna dugsiga magaalada gudaheega markaa la keeno. Taasaa keenaysa inay halkan u badnaato, laakiin waxaa kalena insha Allah waanu rajaynaynaa. Laakiin iminka si fiican baan shaqadu ay u socotaa oo annagaa dee kolada intayna hawshii lacagta ahayd ku wareejinay, activitygaan qorshaynay hadday iyakuna qabanayaan waa mid alxamdulilaah. Waxayna activityga dib u yar dhigay qaybtii lacagteedii dhilay ku dhaco, imkuna soo gaadhay December.
Waxaas aynu arkayno iyo waxaasoo faa'iide laga sheekaynayo, waxaa laga gaadhay waxa weeyaan ama lagu gaadhay waa amniga iyo nabadgelyada. Haddii aan nabadgelya jirin oonu amni jirin, waddana lama dhisayo, iskuulla lama dhisayo, malcaamada lama dhisayo. Waxaa lagu gaadhaya waa nabadgelyada. Markaa horta degmadan Boorame waxaan aad ugu boorinayaa inay amniga aad u ilaaliso si ay waddooyinkaasi ugu sii socdaan.
Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Salebaan odhanayaa uu yahay, Salebaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Conflictka, yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Somaliland ka jirta inuu dhulka yahay waad ogta. Booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno ama aanu u soo kicitinno in qiimeyn lagu sameeyo halka uu marayo iyo heerka uu gaadhsiisan yahay nidaamkii maamul daadejinta. Kormeerka waxaanu ka soo bilownay, waxaanu ka bilownay Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Oodweyne. Maanta waxaanu joognaa Boorama, waxaa noogu xigi doona Gabiley iyo Hargeysa. Xaqiiqaduna waxay tahay, kow, inaanu horta aanu soo ogaano maxaa la qabtay ee qorshihii hore ka hirgalay, maxaa la rabaa in la qabto sanadka soo socda ee qorshaha cusuba, iyo maxay yihiin dhibaatooyinka iyo carqaladaha hortaagan ee nidaamkan maamul daadejinta iyo daadejinta adeega ay bixinayaan muxuu ahaa wasaaraduhu halka uu ku dambaynayo. Wasaaradda caafimaadku 2015, 16 ayay bilowday daadejinta adeega caafimaadka. Waxaa lagu bilaabay saddex degmo oo ahaa Boorama, Berbere iyo Burco. 2018-na waxaa lagu daray Gabiley, 19-na waxaanu heshiis kala saxeexanay ee Hargeysa. Waa shan degmo. Shantaa degmo marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saamayn weyn ku yeelatay in la soo daadajiyo oo wasaaraddu na ay wax ku kabto, mashruuca JPLG oo UNICEF ka tahay hormuudna ay wax ku darto, dowladaha hoosena run ahaantii marka laga hadlayo ay geliyaan waxa annagu aanu ku kabno iyo mashruuc wuxuu ka kababa in aad iyo aad uga badan oo kula bilaabmaysa. Arrintaasi waa guul. Waxaananu aaminsannahay oon la qabaa in saamayntii ay ka hadlayeen, oo ama ha noqoto in adeeggii caafimaadka la fidiyo, ama ha noqoto in adeegyo cusub lagu daro, ama ha noqoto in dadkii ka shaqaynaya adeegga caafimaadka la siiyo gunno si ay u dhiiradaan. Waxaan aaminsannahay arrintaasi marka la isku wada geeyey inay guul noo tahay, in isbeddel uu ku imanayo adeeg bixinta.
Iminka halkan shan mashruuc, shan iskuul alaab baa loo sameeyey, shan dhowr iyo 130 shaqaale hoosaadna mushaar baa laga siiyaa dowladda hoose, 50 macalinna incentive $50 ah ayaa la siiyaa. Kolkaa waxa weeyaan dee waad garanaysaa, shaqadii hadday wasaaraddu taallo ma soconayso, laakiin way fududaatay. Wasaaraddii bay ka timid, gobolkii bay timid, degmadii bay timid, maayirkii baa loo dhiibay. Maayirka waa kaa intanuu dhiibna in leeguma ku daray amba in ka badanba. Kolkaa shaqadiina way soconaysaa, way fududaanaysaa, kormeerkiina waa hagaagsananaya.
Dugsigii sare Sheekh Aljaar waxaa meel wadda ah, albaab yar bula halkana laga baxay, xaafadda shee looga tallaabay. Ta kale waxaa dhib lagu qabay habeenkii de baa meeshaas ku bannaan ma kala xidhnayn, in habeenkii meel madow carruurta ku ciyaarto. Laba fasalo xaggaasho imkaan dayac tirnay.
Waxaa lagala wada baxay bilifoonnadii habeenkii, xataa meelo waxay noqotay inaa waxyaabo badan oo mukhaadaraad lagula soo dhuunto. Waxaan ka xidhnay deyrkii, iyadoon dowladda hoose wasaaradda waxbarashadana qaybteedii ku dartay, inta u badanna dowladda hoose ay bixisay. Marka albaabkiisa imika wuu dhammaystiray, waa iskuul gooniyi separate oo u khaasa markaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdillaahi Axmed Kood.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka mid yahay jidkan maanta uu noogu ducayno xadee ka jaray, waa jidkii Hadi Road ayaan ugu talagalnay waxqabadkeena ka mid ahaa sanadkan gudihiisa. Aad iyo aad baa madsantay, madaxweyne. Waxaanu ku soo afjaraynaa wixii kale sheeko iyo shaahitu baanu soo dhammaysannay. Waa jidkii sidaa madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, isagoo injineer ka ahaa magaalada oo waxqabadka magaalada wax badan ka qabtay, wuxuu maanta markhaati noo yahay waddadaa waxaan ku doorannay inay tahay sifo sharci oo saxa, because of waa xaafaddii ugu cabasho badnayd, ugu dhibaato badnayd ee magaalada kala xidhmi jireen marka uu roobku do'o. Maanta wuxuu yidhi kol haddaad ka jawaabteen baahidii haya yaabo, biyahana horey loogu geliyo, waxay sheegataba ha weydo. Madaxweyne ku-xigeenka kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Iminkana waxaan dhagax dhigaynaa jidkii haya yaaba ee bridgeka ahaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii Boorama, iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa eenu loogu kuurgelayay ama lagu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo, in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay, wuxuu qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku, degmooyinku siday doonaa u kala horreeyaan. Dowladdii hoose ee Boorama runtii aad baan waynu halkan ka dhegaysanay isbeddelka uu ka muuqdaa ay ku qaateen tababarkii JPLG-ga iyo in maamul daadejintii labadii qaybood ee u horreeyey ee lagu soo daadejiyey oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii inay tallaabo fiican la qaadeen. Mashruucan asalkiisu wuxuu ahaa, saa la sheegay, waa kow awood waxa uu intii sano ee hore uu soconayey, 10 sano hore iyo sanadkan iminka qaybtaan ku jirno wejigii saddexaada, waxaa awoodda u badnay 8dii sano hore ahayd oo la dhisayay awoodda dowladaha hoose. Waxaa loo dhisayana qaabka ay ugu adeegi lahaayeen dadka ay doortay iyo sida adeeg hufan u gaadhsiin lahaayeen mujtamacooga. Waxay laga dhisay xag xisaabeed iyo xag maaragtay maskaxeed iyo xag maamul, dhan walba waa laga dhisayey. Degmada Boorama waxay degmooyinkii ugu nasiibka ugu hor helay, labadii degmo u horreeyey lagu bilaabay bay ka mid ahayd iyada iyo Berbera. Maamul daadejintuna waxay markii 8 sano uu socday mashruucu, wejigii labaad, shantii sane dambe wejigii labaad, markii 3 sano la marayo ayaa maamul daadejintan la bilaabay. Haddaba in la tijaabiyo, mar haddii awooddii dowladda hoose la dhisay, in la yidhaha bal adeeggii xagga sare yaalle wasaara dowladda dhexe haysay In loo dhaadhiciyo dowladii hoose si dhibaato badan oo taallay looga maarmo. Waxaa ka mid iminka dhibaatooyinka laga maarmay ama ka dhex baxay meesha, markay shaqaale hoosaadka caafimaadka iyo waxbarashadu ay ku xidhnaayeen dowladda dhexe, waxaa laga yaabaa in tani halkaa ku qoran imika inay dowladda payrollka dowladda dhexe ugu jiri jireen kala badh iyo wax ka yar. Laakiinse markii loo soo dhaadhiciyey dowladda hoose, waxaa la gaadhsiiyey in cid kasta oo iskuul ilaalinaysay ama nadaafadiis ka shaqaynaysay ama caafimaadka ka shaqaynaysay, shaqaale hoosaadkii in dhammaantood la wadageliyo, la wada shaqaalaysiiyo. Waxyaabaha faa'iidada keenaa ka mid tahay oo maanta iskuul waashmaan jooga iyo caafimaad nin ilaalinaya iyo nadiifisa midna unun maanta in degmooyinka inta badan aanu bilaabo shahar ayna hayn. Taas faa'iidada ay keentay bay noqoto marka la isku soo daray dhaqaalihii dowladda dhexe, dowladdii hoose ku dartay, hay'adihii naga caawinaya oo weli ina tababaraya oo leh sidaan awoodda hawshaa aynu dee mustaqbalka ula wareegi lahayn ina tababaraya, ilaa aqoontii maca dhaqaalihiina la garab socda, oo idinka ka arkayey in ay tahay lacagtaasi lagu caawinayo ama lagu dhisayo ama lagu dayactirayo iskuulladii iyo caafimaadkii inay saddex qaybood ka imanayso: qaybtii mashruucii JPLG-ga iyo qaybtii dowladda dhexe oo soo dhaadhicisay oo ilaa walba iyada waxay bixinaysa bay soo dhaadhicinaysa dowladda dhexe, iyo dowladdii hoose oo wax ku daraysa. Saddexdii marka la isu geeyey, waxay noqotay in adeegyadii hoose laga kaaftoomo oon mar walba aan dowladdii dhexe aan la sugin.